الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله، اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، walaalayaal، weli qur-aankii baynu wadnaa haddii Ilaahay idmo. Waanagii hore idinku sheegay 52kii jimce ina dhaafay ee hore, sanadkii hore waanagii yidhi qur-aankaynu wadaynaa. Muxaram baynu ku jirnaa iyadna haddana iyadna waxaa iga go-aana sanadkan isagana inaan qur-aanka sii wadna isagana biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. 52 kaloo aayadood oo kaloo qur-aana ayaynu jimco walba qaadan doonaa. Qur-aanka Ilahay baan ka dhargeynaa, ha waan wadanaa qur-aanka Ilahay insha Allah biidni Illahi tabaaraka. Sanadkan isaguna waa caam alqur'aan athaani biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu markaa dul istaagi doonaa maadaama Caashuuro xilligeedii la joogo, beritoole sunno inoo tahay inaan soonno. Qofkii ku dari karaana uu saa dambe uu ku dari karo haddii Ilaahaydmo. Qofkii maanta soomana waa u bannaantahay maanta iyo berri ama berri iyo saa dambe, sidii nabigeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta ayadaynu kor istaagana waa Nabiyullaahi Muusa. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna anii rasuulu llahi ilaykum. Uga sheekay Nabi Maxamed sal ay udkur xusa xilli uu Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi tolkii, tolkayow maxaad ii dhibaysaa, maxaad ii dhibaysaa? Waqad waxaa xaqiiqo ah, wallaahi qad xaqiiqo waxa ah inaad og tihiin inaan rasuulka Ilaahay ahay, maxaad hee ii dhibaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka maanta Caashuraa waa maalin badbaado, waa maalin dhafar muslimiintu ay guulaysteen, ummaddeeduna taariikhdeedu aynu markhaati inaga inoo tahay ilaa xilli fog, ilaa Nebiyullaahi Aadam inay ummaddan cilaaqa ay leedahay. Xadiidkii Ibnu Cabaas ee ku jira Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu Madiinu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Madiine markuu yimid wuxuu arkay yahuudoo maalinta soomasa yowm Caashuraa. Markaasuu yidhi waa maxay? Markaase waxay ku yidhahdeen maanta waa maalin saalixa, maanta waa maalin saalixa. Marka maalmaha ay nicmadaha Ilaahay ay yimaadaan waa maalmo saalixa. Ha maalintu Caashuura waa maalin saalixa, Israa walmicraaj waa maalin saalixa, maalintuu Nebi Maxamed dhashay sala Allahu calayhi wasalam waa maalin saalixa. Maalin kastoo nicmadu inoo soo cusboonaato waa maxay? Waa maalin saalixa. Maalin kastoo Ilaahay dhib inaga faydaa waa maalin saalixa. Maxay ku yidhaahdeen? Haadaa yowmu saalix, maanta waa maalin fiican oo suuban. Hee waa maxay? Haadaa yowmun, maanta waa maalin naja Allaahu Ilaahay ku badbaadiyey Bani Israa'iil buu badbaadiyey. Muxuu ka badbaadiyey? Cadowgoodii buu ka badbaadiyey, Fircawn iyo Haamaan ayuu ka badbaadiyey. Fasaamahu Muusa. Intaa waa jawaabtii yahuud. Muusa soomay ayay yidhaahdeen. Markuu Ilaahay badbaadiyey maalintan ayuu Nabiyullaahi Muuse soomay. Nebigu muxuu yidhi markaa sala Allahu alay slam? Nebigu wuxuu yidhi ana axaqu bimuusa minkum. Iga walle Muuse anaa idinka mudan buu, anaa idinka xaq leh, waa walaalkay buu yidhi. Laakiin nebigu yidhi ambiyada Ilaahay waa walaalo, ambiyada Ilaahay waa walaalo, laakiin kala baxa buu yidhi, kala baxa ah xagga hooyooyinku bay ku kala duwan yihiin. Nebiyadu wuxuu yidhi Ilaahay, nebigu wuxuu waa walaalaan nahay buu nebigu sal hadaa walaalkay buu. Haddaabaad idinku Muuse daraaddii ku xiriirinaysaan maanta, ana axaqu bimuusa minkum, war anaa idinka mudan Nabiyullaahi Muuse inaan hee xaqiisa inaan mudan. Fasaamahu, nebigu waa soomay. Wa amara, waa amray bisiyaamihi in la soomo. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay naxnu nasuumu tacdiiman lah, weyneyn aanu Muuse sharfayno ayaanu samaynaynaa. Riwaayadda Muslimna waxay tidhi shukran lilaahi, Ilaahay baanu hee u mahad celinaynaa, u celinaynaa. Fanaxnu nasuumu. Marka ummaddan waa ummad keliya, caqiidaduna waa fog tahay. Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi kor u soco ilaa Nabiyullaahi Aadam, waa aabbayaasheen iyo sharafta iyo maqaamka maxay tolay inaga dhexeeya. Marka beritole ciddii soontaana ajarkeeday leedahay, ciddii ku dartaana ajarkeeda. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo dee Caashuura isaga daraaddii loo qiimeynayo oo loo sharfayo ayaa qur-aanka waa nebiyada uu qur-aanku ugu soo hadalqaadka badan yahay. Cajab, nebiyada qur-aanka markaad akhridaan Nebiyada Ilaahay aadka ugu soo celceliyo Nabiyullaahi Muuse ayaa ka mid. Shan waqfaan ku dul istaagana. Waxaan rabnaa markaa tusaale inaan ka qaadano hoggaan. Malcaamad baad hoggaan ka tahay, madrasad baad hoggaan ka tahay, masaajid baad hoggaan ka tahay, qoyskaagii baad hoggaan ka tahay, dowlad baad hoggaan ka tahay. Meel hadba hoggaankaagu intuu leegyahay dee adigu qiyaaso. Ha, marka shan bal Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu ku sharfay ka hoggaan ahaan, bal Qur-aanka bal ila eeg, cajab baad arki doontaa. Kow, horta waxaabuu Ilaahay Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ku ammaanay waxa weeyaan hoggaan ahaan talo Ilaahay u saarto, Ilaahay buu tala saaran bay. Aayaddii markaa markii baddii ay ka badbaadeen, baddii intaanay gelin, aanay baddii aanay kala dilaacin, ayaa Fircoon baa u soo dhowaaday reer Bani Israa'iil. Marka reer Bani Israa'iil baa yidhi Muuse waa kuwa inaga qabanaya. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii kooxood markay isha kala qaadeen, qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse intii la socotay baa tiri innaa lamudrakuun, sababta ina laga qabtayba, ina laga qabay bay yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Kallaa, wallahi inaan ina taabanayn, ina macii rabbii sayahdiin. Yani waxa macigayga ayaa ah Ilaahay baa macigayga, waa talo saarasho. Marka ayuha alqaa'id, tilmaanta horta waa laga raba. Tusaalooyin badanoo nebiga waa jiraan, laakiin waqti ma hayno. Qodobka labaad ee la rabo inuu hoggaanku laado waa maxay? Aqoon, cilmi. Laba mid markaa, adigu inaad leedahay iyo cid aqoon leh inay ku ag joogto, labada waa rabo. Sida awgeed khaliifada muslimiinta markay culamada muslimiintu ay dhigeen shuruud ulkhilaafa, khaliifka maxaa laga rabaa? Ha nabad qabo, ha caafimaad. Intaa markii la sheegay, Quraysh ha ahaado, Ahlu Sunna Waljamaaca, taasi markaa intii la sheegay maxay daba dhigeen? Waxaa la yidhi an yakuuna mujtahidan, culuumta shareecadda waa inuu ka gaaray darajatan. Yani markay culammadu hortiisa ay ku murmaan ayaa la rabaa inuu kala xukumo, isagaa kala xukumaya markaas. Marka qowlkiisaa noqonaya fasligii yafsilu bayna alkhilafaa'i. Culammadu markay murmaan baa la rabaa nin yidhaahda war xaggaasa xoog badan haye. Ma la waaye sida imka duruufahan iminka ma la waaye, haddaba ha ku ag joogjoogaan, ha ku ag joogjoogaan kuwa ku yidhaahdo xaggaasa xoog badan oo aad maxay tolay aad ka qaato. Qodobka saddexaad waa asumuw ruuxi. Hogaanka waxaa la rabaa ruuxaaniyan inuu u dhisan yahay oo ishiisu qoyan tahay, qalbigiisu dabacsan yahay, jidhkiisu duxaabinayo, Ilaahay cilaaqa fiican muxuu tole ula leeyaho. Nebi Muuse waa u waxyooday isaga iyo walaalkii, guryaha Masar dega oo maxay qabta, guryihiina qiblo ka dhiga, qiblo guryihiina ka dhiga, salaadana ooga, mu'miniintana u bishaareeya. Waa sifo iyo tilmaam laga rabo. Fakaana rasuulu llahi sala allahu alay slam waa oohin badna, waa taqaanaa. Abubakar warkiisa waad haysaa, Cumar waad haysaa, saalixiintii dambe oo idili. Marka dharaartii marka hawshaada iyo shaqada aad dhamaysid, habeenkii adiga Ilaahay cilaaqo gaara inaad maxay toolada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan garab istaagana waxa weeye qof wax walba yaqaana ma jiro, oo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo bulshadii iyo wax walba qof yaqaana ma jiro abadan. Ilaahay baa qaybiyey mawaahibka Ilaahay baa qaybiyey. Marka maxaa la rabaa? Nabiyullaahi Muuse markii la yidhi tago ordo Fircoon u tag, markiiba wuxuu sheegtay hee waxna inuu ku fiican yahay, waxna inaanu ku fiicnayn. Markaasaa wuxuu yidhi rabbow anigu aftahan ma yihi buu yidhi, hawshaad ii diraysaana waa hawl adag, ninkaad ii diraysaana waa ninkaa taqaanay, ninkaanu lama hadli kare eh walaalkay Haaruun ba iga aftahansanoo xagga wax sheegidda iga fiicane walaalkay ha. Markaasuu Ilaahay yidhi sanashuddu cadudu, waan isku kiin daraya, isagana sii kaxaysta. Marka waxaa la rabaa maxay? Waxaan afkan maanta aad maxay tole afka casriga aad tidhaahdaan fariiq alcamal, fariiq alcamal inaad maxay tole tidhaahdaan. Laba tajrubaan idinka sheekeyn doonaa salaada kadib haddii Ilaahayba, tajribada Turkiga iyo tajribada Malaysia, halkaa waan idinka sheekeyn doonaa marka salaada. Qodobka ku xiga waxa weeye asabr, dulqaad inaad u leedahay. Bal Nabiyullaahi Muuse laba kooxood buu Ilaahay ku saliday. Reerkiisa la yidhi badbaadi oo reer Bani Israa'iil ah oo madax adag oo muran midhana oo cabsida ku badatay, dhowr boqoloo sano la soo gumaysan jiray, oon hal lahayn, oon himilo lahayn, oon midnimo lahayn, oo 12 reero u kala fadhiya, 12 daano u kala fadhiya, kalsooni weyn aan Muuse ku qabin. Ha ummaddaa hogaaminteedu way adag tahay. Oo mar allaale markuu Ilaahay baddii uu ka badbaadiyey, ay bankii ay yimaadeen, halkay fooda dhulka ay dhigi lahaayeen, wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra, baddii baan dhaafiyey reer Bani Israa'iil. Maxay soo dul istaageen? Qowm duul. Maxay samaynayaan? Yackufuuna calaa asnaamin lahum, sanamyo u sujuudsan oo dul fadhiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, darada xataa yaa nabiy Allahi xataa maaha, yaa rasuulallahi xataa maaha, Muusow, ina hebelow, raa ina hebelow, yaa Muusa, Muusow hee, ijcal lanaa aaliha kamaa lahum aaliha, Sanam noo same kuwan oo kale, se iyaguna ay u raxlaynayaan, anaguna haanu la raxlayna. Hadda markaasuu Nabiyullahi Muuse muxuu yidhi? Innakum qawmun tajhaluun, jahli baa idin buuxiyey. Maxaa tolo ku yidhi? Duul noocaas oo fragmentations sidaa u kala qayb qaybsan sideed u maamuli? Maxay kaaga baahan tahay? Sabr iyo dulqaad bay kaaga baahan. Xagga waa laga imtixaama, xagga kalena Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan oo xoog badan ayaa xaggana maxay toona kaga soo. Marka ummadaad dhabarka saaran lahayd ummadaadii oo kala qaybsan oo jahli iyo wax badani ay ku dhex jiraan, ku dhex jirkoodu sabri buu kaaga baahan yahay. Cadow dibadeed oo ku necab oo kaa xoog badan oo kaa tamar badan la shaq iska caabintiisuna muxuu u baahan yahay isaguna? Sabr. Nabiyullahi baan ka qaadanayna. Qodobka ugu dambeeya ee Nabiyullaahi Muuse aan dul istaagana waxa weeye, hoggaanka waxaa laga rabaa bulshadiisa baahiyaha asaasiga ee bulshadiisa u baahanta inuu haqabto. Cabitaan ha noqoto, quud ay cunayaan ha noqoto, huga ay xidhanayaan ha noqoto, cadceedda meel ay ka galaan iyo bacadka ha noqoto, dhaxanta iyo dabeelaha meel ay kaga dhuuntaan ha noqoto. Xilkaas aduu ku saaran yahay, yaa ayuha alqaa'idu. Haddaanad karaynin, ma kara dheh, gurigaaga fadhi, mininkaaga fadhi, cid ku qasbaysa ma leh abadan. Laakiin waa baahiyaha asaasiga ahee looga baahanya. Markay baxeen ay bankii u baxeen bay oomeen, way gaajoodeen. Maxay yidhaahdeen? Waid istasqaa Muusaa liqowmihi, biyo nawraabi bay yidhahdeen. Ma odhan anigu biyiina mas-uulka ma ihi, baadkiina mas-uulka ma ihi, waxaad ordoo shaqaysta ma odhane. Ilaahay buu markiiba maxay toolay u baryo oo yidhi: tolkay iyo dadkii aad mas-uulka iga dhigtay waa ooma yihiin, waxay cabbaana ma hayo, bi'ir iyo badna waxay cabbaana maxay samee. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara. Ilaahay buu subxaanahu watacaala. Marka Ilaahayna weydiiso, bari dadka ceelkaad u qodi lahayd, haddii ebukuuro ballaygaad u qodi lahayd, barkadda aad u xidhi lahayd, dooxyaha biyaha ku dhaafayood maxay tole u xidho, yuu saaran yahay? Ayo hoggaanka muslimka ayuu saaran yahay. Iyo baadkii cuni lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeenba ayuu muxuu tole ku saaran yahay. Oo waa maxay? Waa xilka hoggaanka maxay tole laga rabo. Nebi Maxamedna duruufo fara badan oo noocaas oo siyaasadda maxay tole ka buuxa. Shantaa qodob baynu dul istaagana haddii Ilaahay idmo. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.